Sidaas darteed waxa weeye ciidamada Calmiskaad kusoo dhaawacmay waa looga wixii la mariyey. Marka waxa weeye Imaaraadka waxa weeye iyo meesha la yidhahdo Etoobiya, annaga iyagaa waxna taray, iyo Maraykan iyagaa ciidanka garab istaagay, iyagaa dowladda Puntland garab istaagay, iyo Ingiriiska waa u mahad celinayna dowladihii shisheeyena soo garab istaagay. Xitaa waxay tiri libintii aanu dhulka aanu libinta ka gaadhnay ee dadka aanu ka xoraysanay, dowladda federaalka inay adduunka tirahdo annagaa xoreynay oo annagaa saas samayno, annagaa xoraysanay. Waxaan u soo laabanayaa nimankan waxa weeye Dhulbahante. Dhulbahante iyagaa gardaran, iyagaanu shalay waxa weeye aanu iyagoo shalay yiri waana la haystaa oo been noo sheegay oo yiri waana la haystaa baanu xore waxa weeye u gurminay, naf iyo maalba waa dul dhignay, naf iyo maalba markaan dul dhignay annagii bay nagu soo wada celiyay. Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen, waxay yidhahdeen waxa weeye Puntland hala weeraro, Jubbaland hala weeraro, Puntland waa cadow bay dheheen. Halkaas shalay xaqdarradii aanu ka galnay annagoo gobolka Sanaag waxa weeye Warsangeli uu Puntland ka mid yahay ayay yidhahdeen Warsangeli hala soo goosto oo Warsangeli baanu soo goosananaa, koorkaanu ku buuxsananaa. War maad ka daysaan? Siciid Cabdillahi halkaas soo fariista wuxuu yidhi war aan gar naqsanne, waxa weeye aanu gar naqsanne ilma adeeryaalow, waxa weeye ama isku tashada ama aan kala tashano. Waa ka soo jawaabi waayeen. Dowladda Puntland tallaabay markaa qaado inay Somaliland la heshiiso. Today baa maanta waxaan leeyahay maxaa Puntland ula heshiiseen, maxaa Somaliland ula heshiiseen? Walaale, shalay baan anagu waxa weeye idin hilin wiilasheedi xataa hilib bay soo doonteen, baastay soo doonteen. Shalay baad waxa weeye halkaa Warsageligay tirahdeen waxa weeye koorkaanu ku buuxsanay. Marka ilma adeeryaal, idinkaa gardaran, isimadiinni baa waxay leeyihiin waxa weeye halkaas.
Somaliland ma kusoo biiraysaan?
War maya, inaad anagu waxa weeye dee reer budu dhulka udugaa ka nimi, anagu waxa weeye dhul Puntland waan haysanaa, marka cidna uma baahni. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen, waxay dhahaa Jubbaland Puntland hala weeraro, hala burburiyo.
Qofka qof ka dhex gala, qofka qof ka dhex gala waa tuuris iyo blog.
Annaga Dhulbahanta been bay noo sheegeen oo beenta noo sheegeen. Waxay dhahdeen Somaliland iyadoo 2007-dii iyagoo Laascaanood keenay oo si nabadgelyaha Laascaanood ku timi oo ilaagtu ka raq keeneen oo annaga nagula Puntland kula dagaalamayeen oo yidhahdeen Somaliland dar baanu nahay ayay waxa weeye yidhahdeen. Haddana waxa la yidhahdaa Somaliland baa naxasuuqaysa, Somaliland baa nalaynaysa, wayna neceb tahay. Waanu u hiilinay. Maanta markaan u hiilinay 2023 Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo wuxuu yidhi 20 nin baa Laascaanood ku dhimato Somaliland ku dishay buu yidhi. Afkiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka sheegaya, BBC ay tuula hadlay, way duuman tahay, 20 baa ka dhintay buu yidhi, waxa weeye Laascaanood ku dhintay. Iyadoo saas tahay maanta markaan waxa weeye aanu Somaliland waxa weeye aanu godob ka galnay oo Somaliland ee Puntland Laascaanood kula dirtay oo Somaliland aanu ka saarnay ayay maanta intay soo fariista waxay yidhahdeen haddana maanta intay goosteen bay yidhahdeen hatinimo ma naqaanin, Puntland ma naqaanin, idinka Warsangeli ma naqaanin, Majeerteen ma naqaanin, Dishiisha ma naqaanin, annaga Hawyaanu naqaanaa. Haddana kaaga darane wixii Laascaanood lagu dilo yaa dilay? Garab waa laga soo qaaday oo waxa weye halkaasaa lagu dilay. War ma waxaase cadaalad? Waxaa ogeed nin safiir waxa weeye qusulkaa jiray Garowe, Laascaanood dhexdiisa meydkiisa laga helay. Waxay yidhahdeen waxa laga soo qaaday Garab waa laga soo qaaday oo halkaasaa laga soo qaaday Garowe, Puntland iyagaa dilay oo meydka iyagaa noo keenay oo waa noo hoosgeliyeen. Waxaad markhaati ka tihiin wixii ka dhacay ninkii waxa weeye ninkii ina Jabuutaawi in hubkiisii iyo waxa weye la weeraray oo 10 nin intii laga dilay oo la weeraray oo isagii jeelka loo taxaabay oo xabsiga loo taxaabay. Markhaati baad ka tihiin dulmigii ay waxa weeye waxay shalay sheegayeen maalin kasta inay shan nin iyagu iska dilayaan, 10 nin iska dilayaan, inay waxa weeye shalay waxay lahayn Somaliland baa naga dishay. Waxaanu soo ogaanay inay been noqotay oo Somaliland aanay waxa ka dilay, Dhulbaanta iyagu isdilayay oo halkaa aanu godob ka galay. Raggeegii u dagaalamay oo Laascaanood naf iyo maalba u shubay oo u dhimanayay waxay lahayn baastay soo doonteen, hilib bay soo doonteen. Maanta annaga baa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay annagaa Puntland weerarayna, annagaa waxa weeye Puntland waxa weeye baalkeenana. Firdhiya wuu orday, Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay, wuxuu soo saxay Puntland in la weeraro, Jubbaland in la weeraro, wax Daarood la yidhahda aanay jirin bataatanba waxa weeye Jubbaland iyo Puntland la weeraro, waxa weeye aan wax la yidhahdo Daarood aanu jirin, keligii uu waxa weeye Daarood yahay. Haddaba waa ninkaan shalay u helin. Nimankii waxay noqdeen niman Hawiye isku dhiibay oo Abgaal noqday bay noqdeen. Cadowtinimo tii ugu xumayd bay maanta, cadowtinimo Dhulbahanta tii ugu xumayd bay maanta annaga noo soo raaceen, Hawiye la safteen toos.
Shaashada qaraaca.
Waxa weeye hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku baryaan waxaanu weera Laascanood ciidan ka soo deji, Puntland baanu weeraraynaa. Halkaas annaga Siciid Cabdillahi Garaqsado wuxuu yidhi war ama tashada ama aan kala tashano. Waxay yidhahdeen way ka soo jawaabi waayeen. Wuxuu yidhi war waxay idinkuna eedin mahadin, annagana aan noo fiicnayn baanu qaadayna haddaydin wax weeye eedin wax weeye bahalkasan eedin soo garbixin. Way diideen. Puntland way orday, Somaliland bay la heshiisay, maxaabiistii baanu la kala wareegay. Maanta Puntland iyo Somaliland waa heshiis, wax dagaala iyo wax colaada midna ka dhexeeya ma jiro. Gobolkii Sanaag waa isku furan, ganacsigii waa isku furan yahay, dadkii waa isdhex marayaan, ganacsigii wax walba, ummaddii waxa kuri nabad. Iyagii waxa weeye halkaasaa lagu ooday. Khaladka yaa iska? Anagu waa la tashanay haddaanu gar daranahay. Siciid Cabdillahi Diran wuu la tashado, wuxuu yidhi war ama tashado, waxaad tirahdaan waa isku filanahay ama waxaad tirahdaan iskuma filin. Way ka jawaabi waayeen.
Tallaabaday Puntland qaaday waxa weeye hadda inay cunuqabatayn saarto, maadaama iyagu waxa weeye raggaygii halkaa ku dhintay oo halka aanu ku weyno oo godobtii aanu Somaliland ka gallay iyo khaladkii aanu ka gallay ay mid la xusamanayaan. Hawiya intii lasoo raacaa la yidhi Puntland baanu weeraraynaayo, Puntland hala weeraro. Waxaa markhaati ka inay Dhahar soo weerareen. Waxaa markhaati ka kala dhac meel la yidhahdo oo qarra dushada inay soo weerareen. Maalin dhaweyto waxa weeye Yoocada agteeda inay soo weerareen oo ciidan Dhulbahantaa yimaadeen oo halkaa isxabaday ka dhacday oo soo weerareen. Inay Xasan Sheekh Maxamuud leeyihiin meeshii annagu aanu shalay difaacaynay oo aanu ragga ku dhimanayay, inay yidhahdaan saldhig baanu Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa siinayna aad Puntland uga duushid oo Puntland ku burburisid. In Firdhiya yidhaahdo in isinkeygii Sanaag lagu dilay oo halkaa gantaalka lagu weeraray, inay iyagu waxa weeye inay dowladda federaalka Firdhiye iyo isagu isla kaashadeen in waxa weeye isinkaa la dilo, oo waxa weye yidhahdaan ninka isinkaas waxa weeye inaan maamul dhisano naga soo horjeedaa, waxaan rabnaa inaan Warsigal iyo Majeerteen isku dirno, in waxa weeye ninka lisa hayste, waxa weeye nisa hayste Habargidir inay la kaashadeen oo Firdhiya la kaashaday oo waxa weeye arrinkaa laga shaqeeyey oo dhalinyaro loo soo diray oo gaariga kaamiro loogu xidhay oo nise nimanka haysta lala kaashaday oo Xasan Sheekh Maxamuud lala kaashaday oo Firdhiya haysto. Caddayntii iyadoo buuxdo baanu haynaa annagu, xogtii iyadoo buuxdo baanu haynaa oo isikeyga la duqeeyey oo ay ku xumaynayaan. Wuu hadlayoo maamulka iyagu ka hor yimi, baran buu jijiraad ka qabto, wuxuu yidhi: "War anagu cid maana soo dirsan, war waxba ilna dhisan mayno." Ayaa isikeyga maanta loo dilay. Ta uu dhibta ugu weyn waa taa inay Hawiye noo soo raacaan, maanta isikaygii la duqeeyo oo waxa weeye annaga Sanaag la duqeeyo oo la yidhi muxuu qadiyaddaa uga hor yimi, oo Hawiye naloo soo adeegsado oo Hawiye naloo jaajuuso oo Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud naloo jaajuuso. Taasay maanta Dhulbaanta marayaan. Maanta markay Dhulbaante noo noqoto, waxa weeye anagoo reer Puntland iyo markay noqoto Somaliland, Somaliland baa noo dhow. Sa annagii bayba maanta waxa weeye annagii bayba maanta aanan arki karin. Intaasoo dhibay noo geysteen. Wiilal waxa weeye soo cararay oo baxsada oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag soo siiyey oo baxsada oo Dhahar dad maata ah ku soo laayay ayaa Laascaanood waxaan ku yidhi sidii loo ogaa loo soo dhoweeyey oo dad maata intay soo laayeen oo soo cararay oo baxsada oo dhaawac wato oo meydka wata Laascaanood intay ku aasteen bay iyagoo anna Puntland ku xumaynayaan ayay sidii looga u soo dhoweeyeen oo magaaladoo dhan la yidhi qof yuu hadhin, sidii madaxweyne la soo dhaweynayo. Waa niman dad maata ah oo waxa weeye Dhahar intay ku soo laayeen ayay waxa weeye sidii looga annagoo iyagoo lagu xumaynayo halkeeda. Bal cadowtinimada meeshii ka gaadhay oo ninkii waxa weeye ciidankaa watay oo dadka maatadaa soo laayay intii xaflad loo sameeyey baa bilado lagu xidhay. Bal cadowtinimada heerka maanta ay waxa weeye Dhulbahanta heerka ee cadowtinimadu ka gaadhay maanta waan idiin sheegaya. Waa dadkaanu shalay u dhimanaynay, waa dadkaanu shalay naf iyo maalba u halkeenaynay, waa dadkaanu shalay naf iyo maalba duldhigaynay oo lahayn Somaliland baan haysta. Maanta waxay ku faanayaan Somaliland annagaa saarnay, Somaliland annagaa ka adkaanay. Goormaha Somaliland ka adkaa? Ummaddu markhaati bay ahayd wixii Laascaanood 2023 ka dhacay, markhaati bay ka ahayd. Waa wax halkaa yaallo, cad yaala. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa laleeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yahay walaalkay. Halkaasaa isimadii dhan waxaa lasoo fariisan, waxaa leeyahay dhul Sanaag oo waxa weeye halkan Baran iyo Dhahar oo Puntland ay gacanta ku hayso baa wuxuu leeyahay garaadkii jaasiyan koorakaanu Warsigari ku buuxsanayo, dad baanu koorakaanu ku buuxsanayo, Puntland baanu dad ka soo kaxaysanay. Bal caqli halkaas aflagaadada waa isin dhan oo garaad dhan oo cid hogaaminaya baa wuxuu leeyahay waxa weeye nimankaa Warsagarigaa noo yimi, koorakaanu ku buuxsanay, waa niman noo yimi oo baxsado, koorakaanu ku buuxsanay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilasheeda oo dhiigbaxaya oo waxa weeye Calmadow ka dagaalamaya, Calmiskaad ka dagaalamaya oo nimanka afku dubnaan la dagaalamaya ayuu wuxuu yidhi nimankaas oo niman Puntland maaha, baasaboor lama siinayo. Bataata wax baasaboor ah nimanka halkaa ku dhinteen baasaboor lama siinayo. Dhaqaalihii beesha caalamkana siinaysay uu isagu uu la wareegay, xitaa dacwad intuu gudbiyo yidhahdo Puntland ciidankeeda wax dhaqaalaha caalamku lama siin karo, oo waxa weeye caalamkii xitaa duqeyn markay Imaaraadku fuliyo oo Maraykanku duqeyn fuliyo oo waxa weeye Puntland isla kaashada oo markhaati loo ahaa inay waxa weeye safiirkan AMISOM ee waxa weeye Afrika u jooga uu Garawa maalin walba tegayey oo dowladda Puntland u tegayey, inay yidhahdaan annagaa duqeynta fulinay. Maalintii Puntland ciidanka Puntland ee Calmiskaad ay dagaalka qaadaan annagaa dagaalka qaadnay oo annagaa waxa weeye annagaa duqeynay. Imaaraadku maalintii
Way intaa igu yara jooji, qalbiga xanuunay wixii dhibaato lagu geystay. Suldaan, Suldaan, adiga iyo Dhulbahanta yaa gardaran? Bal adiguna.
Okay, yani su-aashii kusoo noqday adig iyo Cabdiraxmaan, horta Cabdiraxmaan baa kaa gardaran.
Waan malaa anigu waxaan filaya inaanu kala joogno oo Cabdiraxmaan 13 sanaan waday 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 waday, Netanyahu baan raaciyey, jaxiimaan ku hubsaday, isna jeelku igu hubsaday. Anugu saasaan mooday inaan kala joogno.
Okay.
Adiga Dhulbahanta yaa gardaran?
Dhulbahanta horta wuxuu ahaa gobol Somaliland ka tirsan, gobolka Laascaanood.
Yaa gardarnaa? Wuxuu ahaa iska daayo, yaa kiine gardarnaa?
Iyagaa gardarnaa, iyagaa gardarnaa, iyagaa gardarnaa, qalad bay sameeyeen.
Maxay kugu sameeyeen adiga?
Dowladdii bay kasoo horjeesteen, iyagoo dhexdooda dagaal ka jira bay ka dhigeen dowladdii in ay iyadii ay laynayso ama ay dhibaato ay ku samaynayso. Dowladdu hadday dhibaato ay ku samaynayso ama ay ataagaso gobolka Laascaanood dadka ku nool iyo Dhulbaantaba, markii madaxweynaha dalka hayey uu lagu yiri ka soo bax, odayaal baa dhammaynaya, ciidanka militariga ka soo saar, de kamuu soo saareen haddii uu doonayo in uu laayo reerka ama uu xasuuqo ama xasuuq halkaa uu ka dhaco. Ee waa laga soo saaray, oday dhaqamoodkoogii baa loo daayey, oday dhaqamoodkoogii iyagii baa isfahmi waayey, shicibkii baa dhibaatadii sii waday. Halkaasuu markaa qalaalaasu ka yimi, iyagaana gardarnaa, iyagaana dhibka keenay.
Iyagu waxay leeyihin dadka lagu dhex dili jiray, dhaqaale lama gelinin, waana la dhibay. Mar qudhaata midaan idinku gardarnayn.
Iyagaa isdili jiray, waa kuwan sheegaya, Puntland baa sheegayso markhaatiyaba dhexdoodaa isdili jirtay ilaa alaana imikana waxay leeyihiin Puntland baadna dilaysa. Marka mar walba iyagaa gardarnaa, iyagaana qaladka keenay.
Miyaad lacagtii Laascaanood urursan Hargeysa geynin? Wax dhibaato aad uga geysatay ma jirto miya?
Dhaqaalaha ugu badan baan geen jiray Laascaanood. Dhaqaalahan imika Somaliland wax walba u taray, dhaqaalihii ugu badnaa ee Laascaanood geli jiray buu ahaa, waayo gobol aan soo dhaweynayo ahaa dhinacaa iga xiga oon aniguna islaa Somaliland nimada ku hay, ma garata. Marka iyagu mar walba iyaga xasuuqa iyo dhibaatada mar walba Dhulbahanta isagaas kugu wacnaa, wax dowlad oo baabiisay
Waay, adna halkaa igu daa, adna halkaa igu daa, qalbiga xanuuxu Dhulbahanta kugu sameeyey. Dhulbahanta adna maxaa lagugu sameeyey? Mii joogaa? Waay, Raxma, adna yaa tahay?
Waa ku salaamay.
Adna qola maa tahay?
Anigu waxaan ahay Warsangeli, waana ooya, waqtina halay siiye.
Ma Puntland baa tahay mise qabiil maan yeedhin, maamuladaan u yeedha. Ma Puntland baa tahay mise Somaliland?
Liibaanow, horta anigu calanka buluugaan wataa, qurbahana waan joogaa. Soomaali.
Qabiilada ma habeenkan u yeedhin? Qabiil qabiilka kale muxuu kugu sameeyey waa taa, laakiin maamuladan ka hadlaya: Waqooyi Bari, Laascaanood, Garowe, Puntland, Somaliland, Muqdisho, Hawiye, Kismaayo. Qabiil gooni u yara goosto, sidiisa gooni u xidhan sida Dhulbahantoo kalena waan u yeedhaya oo gooni goosada. Ma qof walba markaa waa inuu intiisa haysto. Haddaanad in haynin, dee inuun baad ku dhex jirtaa. Markaasa marka dambaan dooda kugu yeedhaya. Miyuu joogaa Waqooyi Bari? May joogaan Laascaanood? Way waa dejinaya dadka qaybta kale. Haddaba Jubbaland miyay joogtaa? Koonfur Galbeed miyay joogtaa? Iyada xma lagu samaynin oo kastii walaalkiis adimaa dadka dhibooya mise waa lagu dhibooya Koonfur Galbeed? Haddii joogtid soo dhawo. Qofkaan dejiye hadduu soo qabsa mar labaad umaan dejinaya. Suldaan isaguu joogaa. Sayga yaa tahay adiguna?
Sayga aniga maxay ka wadaa?
Ha, yaa waaye?
Aniga nin horta waxaa waye Puntland ka soo jeedo.
Haye, miyaa lagu dhibay mise adaa dadka dhibaya?
Anaa dadka wada dhibaayo.
Kaasina waa Hawiye munaafiqa, mid munaafiq dhibaayo Afraxmar buu ka hadlaya. Sayga yaa tahay adiguna? Waayo, qofkaan waan block garaynaya. Randa, soo dhawow.
Hadda Liibaan Hawiye miye ma wareysata horta hore. Hawiye waa ku dhex dhalan karaa ilaana.
Een Anagu reer Burcaan oo Hargeysaana dhibayso.
Waay, yaa kale soo hadhay? Balid, soo dhawow. Waan block garaynaya qofkii riwaayad soo doonta. Wuu iga helaya aniga riwaayadda block baa la yidhaha inaad abid bay daawanin. Baliid, soo dhawow.
Liibaanow, Kelmadii fasax.
Yaa adiguna yaa tahay?
Somaliland.
Dhulbahanta misaa ku dhibay mise adaa dhibaya?
Niyow, haddaan halkaa in yar ku soo dhowaado, Dhulbahante horta isagaa dhib isugu filan. Wax badan.
Na dhaaf, kumaanaan odhan Dhulbahante noo falanqee, laakiin misaa ku dhibaya mise adaa dhibaya? Halista Liibaan directionkiisu waa toos, qofkii israadu maqaaxi doon saaraya. Halista, adiguna yaa tahay? Halisti way qofkaan waa isdhaafina. Araweelo miyaa?
Haa, waa aniga, Waqooyi Bari.
Waay, ma Puntland iyo Somaliland meegaa ku dhibaya mise adaa dhibaya?
Iyaka walaala i dhibaya.
Waay, ku horey Somaliland, Puntland
Somaliland horta anigu Cali Khaliif waad garanaysaa, intaasoo sano buu lahaa war Somaliland la wada leeyahay keena. Ninkii saaqa wuxuu soo istaagay, anigu meeshaan anaa kaadideeda u soo cabay, anaa iskale, waa makhaayadaydii, mujaahid baan ahay, ha igu habsaamin. Ciidamay waddan magaaladeeda keeneen oo Laascanood waad ogey, 17 meelood ba askartoodu joogtay. Wixii askar Somaliland lahayd oo dhanba Laascanood basaa loogu weegaarsiiyey dagaal oo dhiciba. 120 nin oo waxaa laiga dilay iliidkaygii ahaa, hal nin oo jaahila kuma jirin.
Ma Puntland baa kaa dishay mise Somaliland mise adaa iska dilay?
Somaliland baa iga dishay. Markaase waxay tiri ayay adaa isdilayeystaa. Ayay anuu isma dilaya, maanta baan isdilo. Anigu haddaan isdilayay 3 sano 4 sano baan waqooyi bari maamulayaaye, maanta baan isdilo walaalo. Soo waxaad garatay maaha. Somaliland aniga dhibaatadaa ii samaysay, wuxuu yidhi dhaqaalaan kuu keeni jiray, dhaqaalahaad ii keeni jirtay bal walaala ii sheeg, hal hayad iyo hal ceel iyo hal iskuulood ii samaysay bal ii sheeg, dhaqaalaha aad igu wax igu xaynaysid ii sheeg. Dekada qalalan baan lahaa, intaasoo milyan baa kasoo baxaysayo Hargeysaad la tegi jirtay. Adaa ummadda ku nool, ummadda kuguma noola.
Dekada qalan Halkay ku taallay?
Dekada qalalan waad og tahay, dekada stampkii maxay dhahay, maxaa Soomaali maxaa lagu dhahaa ma aqaaniin. meesha Oo Tukaraq meeshaasi ku taalla kowdhe, waad ogtahay dekada qalan lacagta kasoo gasha anu shilin kama cuni jirin, adaas Hargeysa la tegi jiro intaad jawaan ku qaadato.
Tukaraq miya?
Soo waad garatay maaha.
Iminka imsaa kaa soo gashaa? Intee leeg baa kaa soo gashaa hadda?
Hadda dee wadadii waa xiran tahay, wax saas ma hadda lama socdo, laakiinse malaayiin baa iga soo geli jirtay. Soo waxaad garatay maaha. Anigu walaalo wax kasta magaaladaadan u doonan jiray, iminkana wax kasta magaaladeedan ka helaa. Waad ugu tala gashay inaad iliidkayga waxayso oo Laascanood laga qaxo oonan cidiba usoo maxaydeen usoo hoyanin Laascanood, oon Hargeyso imaado, oon Hargeyso iliidkaygu yimaado oo guryo ka dhisto. Waad aragtaa inay Jabuutaa guryo iyo qasriyo ku leeyahay, hoteelada ugu badan Hargeysa dhulbahantaa kule. Maxay uga carareen dhulkoodii? Waa amni darro. Amni darradana adaa waday oo si looga cararo Hargeysa iyo Garowe loo fadhiisto. Puntland baa soo sheegta, waxay tiri waa kuu soo hiilshay. Walaala aniga dad waxaa ii soo hiilshay ah maxay dhato shacaba baa ii soo hiilshay. Dani meesha wuxuu u yimid isagoo raadinaya Great Puntland buu u yimid. Waa sababta u qaracmay markaan Xamar tegay ee qalbada u dilaacday ee uu mayga igu soo qaatay ee hooyo hogaami fayse halkan igu soo fadhiisiiyey meesha oo iyo libaaxaan meesha ka qaylinaya halkaan la qaylinaya. Soo waxaad garatay maaha. Idinkaa walaala nagu noolaa, annaku idinkuma noolayn.
Waay.
Haddaan anigu kugu noolaa.
Puntland iyo adigana yaa gardaran?
Waa aniga kule Puntland iyadaa iga gardaran. Puntland waxay rabtaa cadka Harti inay iyadu cunto, waxay rabtaa iyadu Xamar inay Harti ku matasho. Ninka Hawiye iyo ninka maxay dhahay Puntland jooga, ninka Puntland jooga ayaa maamulkaa neceb, waayo wuxuu kusoo ciriirinayaa kuraasida Harti iyo kursiga Harti buu kusoo ciriirinayaa. Ninka aan maamulka doonayna waa ninka Puntland ee ugu daran ee ka maxay dhahay Hargeysa jooga, xitaa uu kaga daran yahay, asagay kaga daran tahay maamulkan inuu dhismo. Wuxuu rabaa isagu reerka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdaa inay Harti iyagu hogaamiyaan, oy cadka Harti cunaan, oo iyaku maxay dhahay iliidka Harti ay noqdaan, oo iyaka lagu daba safto. Reerka ay keliya ogaadeen inuu la garabkooda soo istaagi karaana waxay ogaadeen waa Siciid Harti. Sababtaasaynan maamulkan u ogolayn, una rabin, una doonaynin. Dulmiga ugu weyn iyakaa igu haya. Ninka Xamar taagan ee leh maxay dhahay Xasanow hala fadhiisani firdhiyana waa isaga. Waxba imuu qabanin, wuxuu ii qabtay male. Hadduu ii qabtay maalintan guusha gaaray ee guulaystay ee Gooja Cadde karag ka saaray buu ila mushxaradi lahaa, mushxarada kasoo qaybgeli lahaa. Baadida nin baa kula doono daalna kaa daran. Soo waxaad garatay maaha. Anigu waan ka baxay, Soomaalida kala sii.
Waay, aad baad umahadsanta. Waan u oynay Somaliland wixii lagu sameeyey Dhulbahantiya Laascanadii Qoy Barina waa u oynay, Puntland waa u oynay, Jubbaland waa u oynay, Hawiyaha halkan oo khaatiyaan oo le wax iyaga qudhatana lagula dhuuqaya, dekadii kale waa la qaatay, waa u oynay, Mareexaan oo gada jooga waa u oynay, Jubbaland in lasoo weeraro la doonayo la burburiyo waa u oynay, Dhulbahante tii ay Somaliland iyo Puntland u geysatay waa u oynay, Puntlandta loo geystay yacni qirada waan oynay iyadana. Caawa hinta baa naga dhamaatay. Waay, yaa Koonfur Galbeed miyay joogtaa? Waan idin wada dejinayaa. Koonfur Galbeed miyay joogtaa?
Wariyaa Caaqil, waa ku salaamay. Caaqilo, waa ku salaamay.
Adna yaa tahay?
Anaa baanahay MJ baan ahay, waxaan ahay mataqaanay Puntland baan ahay.
Miyaa lagaa gardaray mise adaa gardaran?
Aniga waxaa iga daran mataqaan maka qiyaama iga daran, waxaa iga daran walaalayga aan saaciday oo mataqaan Dhulbaanta ahaa oo Isaaq ka fujiyey baarigii mataqaana igu kasoo kala qabtay. Anigu waxaan taageersanahay Jamhuuriyadda Somaliland oo mataqaan barakeysan oo barida weyn, waa taageersanay. Adna mataqaanaa.
Waxaa wacay buu noqday banki qiyaame, beri weyn, balaayo, wax la kala qabanayo. Wanaga tag horta, af Soomaaliga soo baro, ciyaal xaaf igu noqonaya waay.
Walibaano laba kale ma dhaha saaxib, waa ku salaamay caaqil.
Meesha taxsi qaran baa taallo Soomaalidii haddaba yaa tahay adigu?
Caaqil, laba kalma ma idhaahda.
Intaana falanqaynta gelin, adna yaa tahay?
Waa ku salaamayaa.
Yaa tahay baan ku yidhi, ma kaa qaaday?
Yaanu way taqaan reer Puntland, rag is yaqaana hore reer Puntland baan saaxib.
Miyaa la idin dhibaya mise idinkaa wax dhibaya?
Horta caaqil, xoogaa waa dhegeysanayey. Ru'aantii anigu hadda cid eedayn maayo, laakiin Soomaaliya haddii la fiiriyo.
Waa mahadsanta, ha igu dulqayile. Axmed, adna yaa tahay? Koonfur Galbeed miyay joogtaa horta hal?